Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya oda NBK Nandamuri Balakrishna oo adeer u ah superstarka caanka ee Junior NTR ayaa hadda wuxuu soo galay safka ee top 10-ka ama 10-ka atoore ee Telugu lacagaha ugu badan filimada ku sameeyaan. Next movie uu sameynaya Akhanda 2 oo maalmo kahor lagu dhawaaqan, waxaa la sheegay hadda inuu ku sameynayo lacag gaarayso 30 crore. Oda NBK mar qabqab ku socdaa xilli waxaan ogeyn 5 crore meelahaas qaadanaya, 10 crore. Akhanda markuu blockbuster uu noqdo 20 crore hal mar u booday oo 15 crore wuxuu ku qaatay Bhagavanth Kesari. Hadda filimkuu soo wada NBK 109 wuxuu ku qaadanaya lacag gaarayso, daawadayaal, 20 crore. Haddana 10 kaleu sii booday odaga, 30 crore uu tegay. Si camale odaga qabqab ku socdaa rag dhaxaa marka inuu ka daba tago waaweynku hadda isku darayo sida muuqato. Waana nin soo halgamaya, waa bartamihii toddobaatamaadkii filimada soo gale, sideetamaadkii, sagaashamaadkii big star noqday, ilaa hadda still waa taagan yahay, waaweynka oo sida goonida loo xisaabay kamid yahay. Marka NBK hadda ciwaanka qaadanaya maadaama Akhanda 2 la xaqiijiyay uu ku sameyn doono lacag gaarayso 30 crore. Boyapati Srinu u sameynayaan asiga iyo Boyapatina waxaa lagu yaqaanaa blockbuster combination, waa Simha, Legend, Akhanda waxay ahayn filimaan inaba caadi ahayn. Haddana Akhanda 2 odagaas odaga lacagta la siiyey. Bal aan soo qaadana marka atoorayaasha kale ee soo raacaan top 10. Hadduu tobanaad ku jira Nandamuri Balakrishna, waxaan eegaynaa inta kale kusoo xigto. Waa la isku daray yaryar iyo waaweyn, kulli hal meel la wada gelisho, tier 1 iyo tier 2 wax loo kala saaray ma jirto. Waxaa kaalinta labaad soo galay Natural Star Nani oo daawadeel waxaa le filimkiisii ugu dambeeyay Saripodhaa Sanivaaram lagu siiyey lacag gaarayso 25 crore, kaasoo isagana super hit ahay, ganacsigiisana 100 crore ku dhawaaday sida shabakada 123 Telugu laga soo xigan karo. Sidoo kale NBK na shabakada Komaya shaaca ka qaad in lacagtan uu qaadanayo, sourcigan dabcan sii raacinayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Nandamuri Balakrishna, waxaa dabcan soo qaadanaynaa tobanaad waxaa ku jira horta Nani asi ka dambeeyo. Nania wuxuu qaadanaya 25 crore, NBK 30 crore uu qaatay filimkiisa xigo. Vijay Deverakonda wuxuu ku jiraa sideedaad, asigana lacagta la siiyey waxay u dhexeysaa 27 crore ilaa iyo 45 crore intuu udhexeysa u qaataa lacagtan. Iyo waxaa leeyahay markii filimadiisa ugu dambeeyay ka fashilmeen, lacagahan hadda ma sheegan karo sida shabakada IMDb ay daabaceyso. Pawan Kalyan kaalin toddobaad ku jira. Odagan asaa siyaasadda aadamahane kow iyo laba iyo saddex uu imaan lahay. Waxaana la sheegay saasay tahana wuxuu qaadanaa lacag fara badan, 50 crore ayuu qaadanaa sida hadda lasoo daabacayo. Mashruuc uu soo wada filimka lagu magacaabay Call Him OG iyo waxaa leeyahay dabcan Ustaad Bhagat Singh iyo Hari Hara Veera Mallu, saddexdaas filim wuxuu ku soo xidhay midkii ugu yartay 50 crore inuu qaato. Haddii siyaasaddu kasoo laabtana odaga waxaa leeyahay ka badan ayuu sheegan karaa sida lasoo daabacayo. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Junior NTR oo daawadeel waxaa leeyahay asigana filimka Devara wuxuu ku qaatay sida shaaca laga qaaday 60 crore ku qaatay sameynta Devara, producerna wuu ka ahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii caadiyan NTR la xisaabiyay star powerkiisa ama market values wuxuu gaaraa 100 crore, balse producernimada uu yahu 60 crore u qaatay, inta kalena faa'iido wadaagu Devara u qaatay. Halka filimkii RR na lagu siiyey 45 crore ayuu qaatay. RR waa ka warqabnaa, waxaa la siiyey hadda kahor labadooda min 25 crore la siiyey, laakiin xoogaa lacagaha kale markii loogu daro guusha uu gaaray waxaas iyo wuxuu ku gaaray ugu dambeyntii 45 crore ku qaatay RR, Devarna 60 crore ku qaatay. Chiranjeevi soo qaadan karnaa, asagana kaalin shan odagan ku jira, weli waa crowd puller, waa shacabku soo jeedin karaa, inkastoo hadda uu da'diisa hore u badatay, haddana 63 crore ilaa 65 crore ay filimada ku qaataa. Weliba waxaa leeyahay filimkii Bholaa 5 crore kale 65 crore ku qaatay. Vishwambhara hadda waxaa leeyahay almost ku dhawaad 70 crore u qaatay sida shabakada Deccan Chronicle ee daabaceyso. Suldaan Mahesh Babu haddaan soo qaadano, ninkan pan Indian star maaha, laakiin waa Telugu global superstar. Hadduu u socdaa pan India superstar noqo maadaama uu la shaqeyn doono S Rajamouli. Waxaana la sheegay filimkiisa ugu dambeeyay Guntur Kaaram wuxuu ku qaatay 78 crore ayadoo lagu daray including GST. GST waxaa laga wadaa canshuurta dowladda ee ka rabto. Marka 78 crore uu Qaam Ram ku qaatay sameynta filimka Guntur Kaaram isagoo atoore goboleed ah. Prabhas ku jiro kaalin saddexaad atoorayaasha Telugu sida xogtan aan soo qaadan karno. Waxaa laleeyahay markii la fiirsho ogaada waxaa laga hadlaa projectiga Prabhas ugu dambeeya uu sameeyey wuxuu ahaa filimka Salaar Part 1, wuxuu ku qaatay 100 crore toosoo ku qaatay. Iyo sidoo kaleet waxaa lasoo qaatay filimka lagu magacaabo Kalki, waxaa leeyahay asigana 80 crore ayuu ku qaatay. Laakiin Kalki financial labaa loo kala jebinaa, Kalki Part 1 iyo Part 2. Waxay tahaybo Part 1 sameyntiis waxaa le 80 crore u qaatay, Salaaran waxaa lagu siiyey 100 crore farasaar ah. Inkastoo Kalki ay jirto lacago kale oo la siin doono iyo Part 2 wuxuu ku qaadanaya, balse financial waxaa le dhaqaale ahaan shabakada Vyjayanthi Movies waxaa laga soo xigtay in iyo Financial Express bo in 80.
Crore ku qaatay sameynta filimka ee Kalki. Ram Charan ku jiro kaalinta labaad, isagana sida shabakada News 18 ee daabaceyso, 95 crore ilaa iyo 100 crore ku qaatay filimka Game Changer, sida hadda lasoo daabay. Ilaa haddana ma soo bixin, 3 sano ayay shaqadiisa socotaa. Next project Ram Charan 16 waxaa lagu siinaa, sida shaaca laga qaaday, 125 crore ilaa iyo 130 crore, sida Times of India ee daabaceyso. Kaalinta koowaadna waxaa ku jiro Allu Arjun oo, daawadayaal, ninkan aan loo geli karin, 150 crore ay ku qaatay sameynta Pushpa 2, sida haatan shabakada News 18 ee daabaceyso, waana number one Telugu, dabcan atooraha ugu lacagta badan. Warbixintan waxaa lagu lifaaqay Prabhas. Waxaa la marmarka qaarkood lacagaha uu qaato, waa pan Indian superstar, Bollywoodka iyo T Series lacagaha uu ka qaato 100 crore ka badan ku qaata, Adipurush oo kale 150 crore. Laakiin xogtan waxay ka hadlaysaa Telugu market ay ka hadlaysaa. Marka that's why marka Allu Arjun kaalinta koowaad ugu jiro. Filimkuu sameynan waa direct Telugu, waa Pushpa 2, 150 crore ku qaata. Marka Allu Arjun iyo Ram Charan iyo Prabhas ugu lacag badan xogtan hadda lasoo daabaco lagu keenay NBK, maadaama uu ku jiro kaalinta 10aad uu soo gala atoorayaasha ugu lacagta badan. Isla ciwaanada waxaan sii fiirinayna ninka lagu magacaabay NTR. Dhankaasi Bombay uu gaaray 24 saac ka hor si uu amba qaado shootingka filimka War 2. Set waxaa la diyaariyay innaba aanan caadiyin climaxka filimkan lagu duubayo. War 2 waxaa la bisha November ee kaabiga nagu soo heestaa lagu kala bixi doonaa. Markii la dhamaystiro waxaa la gudageli doonaa post productionkiisa, faafreebidii, habeentiisii, aaladda VFX in lagu tayeeyo. Kadibna wuxuu soo bixi doonaa 14-ka Agosto 2025, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waa big action movie, fariinta sirdoonka ximbaarsan, Hrithik Roshan NTR liska horkeenayo. Aditya Chopra wuxuu ka yahay producer, sidoo kalena marka la fiirsho ayaa Mukerjina director uu ka yahay. Marka NTR waxaa la sheegay 3 toddobaad ee soo socoto dhankaasi Bombay uu joogi doonaa si uu shaqada u sameeyo. NTR hadda waxaa leeyahay Bombay waxay u noqotay second home, gurigiisa labaad. Hyderabad oo weligiis joogi jiray, laakiin beryahan wuxuu keenaba inuu Bombay si joogta usoo aado. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay filimka War 2 shaqadiisa markuu dhameeyo kadib mashaariic kale u diyaarsan uu sameyn doonaa, sida Dragon oo kaleeto iyo Devara Part 1. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Hrithik Roshan iyo asigana actionkan waxay sameyn doonaa mid kamid a actionmada ugu halista badan ee shaashada lagu daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Prabhas sigan update ka jira filimkii Spirit. Waxaa leeyahay, daawadayaal, xilliga summerka 2025 ama xagaaga sanadka dambe ayaa si rasmi loo ambaqaadi doonaa, shaqadiisa loo bilaabi doonaa, sida laga soo xigay directorka caanka ee Sandeep Reddy Vanga oo filimkan director ka ah. Prabhasna uu ku matalaya askari xanaaq badan ayuu ku matalaya Prabhas. Hadda waxaa leeyahay, saaxiib, filimka Raja Saab uu dhammaystiraa, Fauji ayuu sidoo kale guda galaa uu iska leehano Raghupathi. Labadaas filim markuu ka baxo kadib, June wixii ka dambeeya 2025 ayuu bilaabi doonaa shaqada Spirit. Saa darteed marka 2026 wixii ka dambeeya filimka Spirit la daawan doonaa. Sandeep Reddy Vangana filimkan director ka ah oo filimkiisa ugu dambeeya Animal all time blockbuster ahay, halka shirkadda caanka ee T Seriesna ay maalgelinayso. Marka Spirit xagaaga 2025 kama sokeeyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan filino filimka Malayalamka oo maalmaha maslaxsana lagu magacaabo Bougainvillea ayaa wuxuu noqdaa haatan film hit dhammaystiran oo qarka uu saaran yahay. Projectigane waxaan ka warqabnaa in khamiistii uu soo baxay, 3 maalmood lasoo qaatay. Directorka caanka ee lagu magacaabo Amal Neerad iskale oo filimkiisa ugu dambeeya Bhishma Parvam u sameeyey Mammootty blockbuster ahay. Haddana Bougainvillea wuxuu isugu keenay xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Jyothirmayi oo hogaamiye ka ah Kunchacko Boban iyo Fahadh Faasil oo door kooban ku leh filimkan. Saa darteed hadda wuxuu ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross 15 crore ka tilaabay sida uu diiwaan gashan. Budgetkiisana waa iska 20 crore. Maanta axada markii lagu daro hit dhammaystiran noqon doonaa. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xiray 8.75 crore, gross moneygan wuxuu keenay 10.32 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xiriyay 5 crore iyo bar. Bougainvillea hadda wuxuu marayaa 15.82 crore, almost 3 crore iyo jajabaa kaga dhiman lacagtii lagu qarash gareeyay. Weekendiga markuu ka baxana filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka Amal Neerad directorkaas waxaa la guushiisa sii wadan doonaa sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkeeda, daawada, markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa Rajkumar Hirani, directorka caanka ee Shah Rukh Khan filimka ugu dambeeyay Dunki uu sameeyay under performer ka noqday. Hadda wuxuu sheegay inuu ku mashquulsan yahay siduu u sameyn lahay Munna Bhai 3. Marar badan oo baaqda Munna Bhai, laakiin markaan wuxuu dhahay iga go-antay, serious iga tahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay afar shan sheeko ayaan dhamaystir u dhahay. Shanta sheekana wuxuu dhahay Sanjay Dutt waxaan la wadaagay Arshad Warsi iyo waa wada fadhiisan doonaa. Markaan wada doodno oo doodna kadib, wuxuu dhahay waxaan kasoo dhex saari doonaa hal sheeko oo ku haboon amba qaadista filimka Munna Bhai 3. Waa ka warqabnaa qeybtii koowaad 2003-dii la sameeyey Lage Raho Munna Bhai, big hit u ahay. 2002-diina qaybtii labaad ee Lage Raho Munna Bhai 2006-dii soo baxay. Qaybtii koowaad wuxuu ahaa Munna Bhai MBBS 2003-dii. Qaybtii labaad Lage Raho Munna Bhai 2006-dii la sameeyey, blockbuster waali u ahay. 2006-dii ilaa hadda waxaa la sugaa in la sameeyo part two. Caqabada badan directorkan la kulmay, mar sideeduda xabsi galay, mar dabcan asiga ka mashquulay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay si dabciga tahay inaan sameeyo Munna Bhai 3, waana sameyn doonaa uu ka dhawaajiyay. Markaan tiimka wada fadhiisan aniga Arshad Warsi, wuxuu dhahay Sanjay Dutt, kadibna shaqadan gudageli doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanana ugu dambeyntii, daawadayaal, shirkadda canka.
Disney filimkeeda Moana 2 ayay ku tushanaysaa box office projection aan caadiyan laga soo bandhigay inuu ganacsi waaliy sameyn doono. Filimka Moana waa animation cartoon oo aad iyo aad loo jeceliyay, qaybtii koowaadna blockbuster ahay, haddana Moana 2 waa soo bixi doono. Shabakada Deadline waxay daabacaysaa in trackingka la sameeyey week endigiisa uu 105 milyan ilaa 115 milyan oo doolarka Mareykanka dhankaasi kasoo xareyn doono UA irada USA 5ta maalmood weekendiga laga bilaabo Arbacadan ilaa iyo Axadda nagu soo foolle. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay 75 milyan ilaa 82 milyan inuu ku bilaaban doono u badan tahay ganacsigiisa from Friday to Saturday to Sunday sida la qiimeynayo. Isku soo duub, waxaa le filimka Moana Part 2 wuxuu ka ganacsi badnaan doonaa Moana 2 oo qeybtiisii koowaad 82 milyan oo doolarka Mareykanka 5ta maalmood ugu horeysa ku furmay, international marketkana weekendigiisa gaaray 250 milyan. Laakiin hadda Moana 2 inuu ka ganacsi badnaan doono u badan tahay sida lasoo daabacay. Kolley jini jini iyo animation ka gadmaya maahane, Hollywoodka waa ka warqabnaa, wax kale kama gadmaya. Moana 2 na waxaa leeyahay goosgooskii laga soo bandhigay xitaa wuxuu noqday most watched ever animated movie oo goosgoos laga daawado, 178 milyan oo views ayuu sameeyey 24ka saac ugu horeysay. Tigidkana aada loo iibsanaa, marka toddobaadkan la daawan doonaa. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.